Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Daadadkii iyo fatahaadii uu sameeyey webiga Guadalupe ee habeennimadii Jimcihii aroortii ku dhuftay bartamaha gobolka Texas ayaa warar la yaab leh ay soo baxayaan 3 maalmood kadib ama maalintii afraad kadib daadadka iyo fatahaadda webiga marka uu sameeyey. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in guddoomiyaha gobolka Texas, Greg Abbott, uu maanta qiray in tirada dadka lala yahay oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin ay kor u dhaafayso 161 qof. 3dii maalmood oo lasoo dhaafay oo Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniintii oo shalay ahayd, mas-uuliyiinta degmada Kerr County oo degmada ugu badan ee dhibaatada fatahaadda ay gaarsiisay waxay dhahayeen dadka lala yahay waxay u dhexaysaa 10, 11 ilaa iyo 20 qof. Laakiin wejiyadooda waxaa laga dhadhansan karay amaba laga arki karay in dhibaatadu intaasi ay ka ballaaran tahay, maxaa yeelay mararka qaar shirarka jaraa'id oo ay dadka ku update garaynayeen warbaahinta waxaa la arkayay mararka qaar iyagoo ilimaynaya. Maalintii laba shir jaraa'id ayay qaban jireen, mid subaxdii 4 saac oo subaxnimo iyo galabtii 3da galabnimo. Shalay markii warbaahintu ay su'aalaha ay ku badiyeen, shirkii gelinkii dambe waa ay kansaleen because waxaa jirtay dayacaad. Waxaa la leeyahay dadka digniin lama sii siinin. Waxaa taleefanadooda digniin loogu soo diray in webiga fatahaada uu samayn karo, daadad khatarana ay jiraan, habeennimadii Jimcaha 3dii aroornimo, waa 9 saac oo habeennimo iyo 10 saac habeenimo. Xilligaas waa xilliga hurdada ugu macaan tahay. Dadka qaarna taleefanadii inay dansadeen ba laga yaabo, qaarna silent ay iska saareen. Weliba xitaa ma aysan jirin siren si bannaanka ku yaala oo dadka u digaya, gaar ahaan degmada Kerr County oo dadka ugu badan oo ku dhowaad 60 qof ay ku geeriye oo 90 qof ku dhowaad waa meesha ay ku geeriyoodeen adhada degmada Kerr County. Marka hadda 4 maalin kadib in ay mas-uuliyiinta gobolka Texas ay yidhahdaan dadka lala yahay 160 qof ayay kor u dhaafayaan, maxaa kale oo la qarinaya ayaa meesha ku jirta. Waxaa hadda lagu dhaliilaya waxay tahay dayacaad in shacabka, gaar ahaan dadka ku dhaqnaa degmada Kerr County, in la dayacay, noloshoodana dowladdu ay risk gelisay. Dowladda maamulka Trump, dowladda xitaa mas-uuliyadda waxbay ka qaadanaysaa, waayo Trump markii uu xilka la wareegay, waaxdii loo dhiibay Elon Musk ee DOGE, shaqaalihii saadaasha hawada inta badan shaqadii ayaa laga ceyriyey. Xitaa waxaa laleeyahay xerada Camp Mystic oo gabdhaha ay ku jireen oo 27 ka mida gabdhihii ku jiray ay ku la'deen, waxaa la leeyahay horey ayaa looga digay, maxaa yeelay webiga meel u dhow ayay ku tiilay, oo xitaa baaritaano ayaa lagu sameeyey, horey ayaa su'aalo dhowr ah looga keenay. Marka dayacaad inay muuqato oo maamulka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Texasba dadkaas inay dayaceen ayaa meesha ka muuqanayso. Haddana 100 ayay dhimashadu ku dhaaftay iyo 10 dadka ku geeri.